Waxaanu ku guda jirnaa sheegadee. Horaan waxaan idinkugu sheegnay afhayeenka wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliyeed gaashaandhigga Abuukar Macalin in uu loo diray gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray in Marka iyo Baraawe gacanta ay ku dhigaan qabiil ahaan, kadibna ma arkayse meeshaasi doorasho lagu qabto. Haddaba Maxamed Sheekh oo ah taliyaha NISA oo fahamsan khiyaanada beesha Hawiye ee magaca dowladnimada soo qaadatay ayaa u dhoolla caddeeyey, iyadoo guutada 14-ka Oktoobar oo u badan Digil aw Mirifle iyo Biyomaal deegaanka iyaguna ma arkayse ay garab joogaan general, ma arkayse macnihi taliya Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh iyo Biyomaal iyo Digil aw Mirifle ayaa aad u feejigan haddii siyaasiyiinta dadkaasi matalaa aanay u loogin cadowgii 30-ka sano ee biyaha ka iibinayey. Warbixintan ma arkayse dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucda waan naqaanaa ku dhisan ayaana laga soo diray kulanka Maxamed Sheekh iyo ma arkayse afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose iyagoo ku wada sugan. Bal aanu daawanno.
Howlgal ballaaran oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellada Hoose oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Marka iyo taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa laga fuliyey deegaano gambaad u ahaa khawaarijta. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankiisa maanta gaaray jiidda hore oo ciidanka ku baacsanayay kooxaha khawaarijta, waxaana kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda degmada Marka Kabtan Maxamed Sheekh iyo taliyaha ururka 14aad Gaashaale Cali Caato. Saraakiisha ayaa la hadlay qeybo ka mid ah bulshada, waxaana ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka si loogu badbaadiyo dhagarta khawaarijta.
Howlgal gaabana maanta iyo maalmahanba socday. Marka ha socdee, waxaa noogu soo biiri maanta haddana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar. Aadan uu qanacsannahay taliyaal caatina garabkaygu jooga, abaanduuliyaalkii weli waxay ku maqan yihiin howlgalladii internet. Annaguna waxaan u soo baxnay in tuulooyinkii aan xalay iyo shalay marnay inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah tuulooyinkaas oo macnaha rag badan hadda og yihiin ama xalay howlgalka ka dhacay ama madaafiicda maqlayay joogitaankeeda, tuuladii Sagaaroole oo shabaabkii inta ka hor dadka ay ka soo haajiriyeen. Waan dibaan hadda u tagnay tuuladii, waa tagnay, waxay ku lahaayeen bariisimo. Bariisimadii ay ku lahaayeenna waa xalay waxay u dhowaa tuulada Busle Daa'uud, madaafiic waxbaa lagu garaacay. Waa ka soo tagnay, waxaan soo marnay meesha la yidhahda Cadceed, waxaan soo marnay Farange, waxaan soo marnay Buludrow, Gaarlow. Waxaan ugu dambaysoon tagno tuulada meesha la yidhaahdo Buundo Libaax. Ninkii kasaay kasaay, waxay ku aadan tahay tuulada Kaytoy kasoo horjeedkeeda waaye. Marka aadaa u salaamantihiin 100%. Annaga waa ku qanacsannahay annagoo howlgalkii ku jirno ayaamahan xalay ugu dambaysa jirno. Maanta waxaan aad uga qanacsannahay 100% inuu noogu amaado howlgalka annagoo joogno isla tuuladii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga inuu meesha noogu amaado Sheekh Abuukar, asagana waa ku mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilahi subxaana wa tacaala nugu guuliyey howlgallada barakeysanaa oo maalmaha socday. Waxaan u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda degmada Marka ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Marko howlgallada hogaaminaya maalmahan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar, ciidamada qeybahooda kala duwan howlgallada wada ayaan u mahad celinaa, tuulooyinka la burburiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu cidnima hadda kore wuxuu yidhi nin walba madaxaaga meerax ku duubo, yaa la gaara dadka madaxooda dhah kaaga ka adkaa baa la yidhi. Waxaan la soconnaa in deegaano kala duwan oo gobollada dalka ka mid ah sida Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo ka socdeen maalmahan. Haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo howlgal uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda uu ka socday. Marka waxaan rabnaa nin walba madaxaaga madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal meel hebel ka dhacay, waxaa la rabaa in aadna dhinacaaga ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda. Nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda casa wata inaga hortaagnaadaan annagoo wiilashan dhallinyarada ah oo geesiyaasha haysano suurtagal maahan. Waxaan u mahad celinaa marka shacabka Shabeellada Hoose, waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybadoo kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda, ka ilaaliyaan khawaarijta iyo cid kastoo kusoo duusho.
Jaceylow, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed.
Maamulka degmada Xudur oo isugu horkahaya gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuug lamaadiisa ku xigeen waxaanu kuma tahay golaha deegaanka degmada Xudur qaybna isugu ku hay isuduwaha samafalka gobolka Bakool iyo geeka kormeer ankuurgalide oo laka ogaadaw xaaladda nololeed iyo ka noolyiin kaamleyda magaalada Xudur iyo ka seedeen waxaanu kuma tahay kaamamka barakaciyaalka ee Kiyaala xaafadooyinka shalgadiisan ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kormeerkan wayba isugu barbar socday joint assessment iyo suubiyaayaan dhammaan hay'adooyinka haan mahalige iyo haan internationalke si liin xaqiiji baahida jirta iyo anta xeersha iyada deersisanta. Dhanaga kale bulshada Xudur iyo hafood saartay walwal dhanka nolol maalmeedke kudib markii gaab galeen hay'adihii allakusokiyo ka tiirsanaayeen misanaba iyo ka maarayaayeen nolol maalmeedyo muddada dhowrka sana oo iyo go'doonka saaranyiin. Maamulka oo walbadan ha indhiindheey iyo anka dambayntii la hadali warfideennada.
Mayba geeka assessment suubiyaanay kaamamka iyo xaafado unagoo iskaaladaan hay'ado iyo maamulka iyo waxgaradka oo magaalada, xaafad iyo kaam iyo tuulo, kulli assessment yaa ku jari. Marka magaalada Xudur si la ogi go'doonga ka jarti bilisheeba dhowr iyo toban sano. Saas eta hatana baloogan dembe mayla eraay eeda mayla eraay dhinaca hay'ado gaab an ku jari. Marka mayba dardaar oo eh ini oo mayla eraay hay'ado isbeddel mayla eraay dhinaca oo dadka dhibaataysan oo ini oo wal isbeddel ee laku araga eed iyo eeda mayla eraay gaab an ku jar baloogi inka dambooy hata mayla eraay wal hata oo hay'ada dhinaca oo mayla eraay qaxootiyaalka iyo helen male. Marka magaalada iyo mayla eraay tuulooyinka ilaa iyo xaafado isku hadlay wal isdhaama male.
Walaay Ilaahay hang nasiib ummatan laha geysi dhibaatooyinka haddii aan iska falnayn dadka go'doonka jareeno marka rooma iska falnayn oo dhibaataysanaayeen jidyo hirinaay iyo saase taatana wayba dhibaatooyinkii haytiya wayba aan ka darsamay dhinaca gurmud la'aantii aan ka darsanti aan kama naqaan hay'ado badana ayaa deegaanmadan horbadan wal ku qabadi, maadaama hay'adogaas horeyba galantan ka hayan dadkan hatan wayba codsadaan ani arrintii ay wal ku qabadan qayladhaan liin suubi, khaasatan wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasiir Caruush way baan ka baaqanaya ani arrintii iidan dardargeliy, maadaama uusan wasiirkii dhinaca aan qaabilsanayay gargaarka arrintaasnan ka baaqana in sheegana iyadaanag mahadsantiin. Waybu ah kolley walaagii oo faahfaahinka kala gudoomiyaha degmada ka dara doono insha Allah.
May suubiyaanay kormeer oona indhendheen oona kusuubiyaanay xaaladda oo dhabta eh oo ku teegan oo IDP da ku teegan magaalada gudaasha ku teegan intuuna ha kormeerno ha fiirin. Meelo badan ha marnay, IDP da badan ha marnay, dadkii qaxaga ay barakaga ay xaaladii oo kusugan yihiin ha aragnay. Isla geeka may bilawnay meel eraayus assessment-tagi ounan balansanaynay shirkadaraad una lawaldhan haydo ouna ku balangnay intii assessment, joint assessment la suubi haydo dhammaan oo ka shaqeeya gobolka degmada Xudur assessment la ku suubi. Assessment hiraabta bilaawday, tuulooyin way ku suubi doona, xaafado way ku suubiye, IDP-dana way ku suubi haddii Ilaahay rasuuna xogta rasmiga una ogaana hay'adana noo dalbadan intii xogta rasmiga ee laha gudbi. Markan meel eraayus geekana bilawnay unina kormeera suubiyaani walaayowna la kulungnay iyo walaay reportkaas ku baxay wayna wadaagi doona haddii Ilaahay era. Si simple dareertan magaalada dhinaca oo humanitarian oo assistance-ga dhinaca oo hay'ado caawimaadiyo bilooyinka kadambe lamada bilood tala dhaafay gaabadan dadka IDP da rogan, dadka host communitieska tuulooyinka dadka badanaa may ka tiirsanaayeen dhinaca hay'ado ka tiirsanaayeen. Marka may fadaane may leeyahay gaabkasay hay'adona ku codsadaan, dowladuna ku codsadaan inti dhammaantiyo lahaan gargaara dadka laha aawi lahaan gurmada. May leeyahay dad oo hay'adlay ka tiirsanaayay oo hay'adolay ka tiirsanaayay xaqahay meelayo rogan cadow ha ku qaxayay mase abaar ha ku qaxayday oo inta kooyo. Marka may fadaan inti lan gargaaro oo may leeyahay wala hadeersi oo may leeyahay waana lan kaalmayo lan alal lan walanki walaa iska kabo kor intuu iska kabo. Xaaladuna hata IDP duna ka aragahayna may bua xaalad eedan ulusu oo may leeyahay xaalad eedan akaramu. Marka may fadaan inti dadkanna may leeyahay degdeg eh Walaa ka deersi hata geeka meelo badan aha marnay mayl eraayus dadka xaaladda saxdeena arag. Marka dhammaantiyo dowlad haatoy, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, hay'adda maareynta masiibooyinka, wasaaradda gargaarka, wasiir Aruush eediyadan dadaali maalmoon dhanba kuluminin dareeran hay'adoy un isla lena dadaaleen suubihay. Waana may rajeyn haddii Ilaahay yar assessmentagan iyo mayl eraayus surveydan hobneen dhamaata inti gargaar la helo doono wal hana deeri doonaan haddii Ilaahay yar. Markan dhammaantiinna eediyadaas kuma hadnagaana walaay oo kale oo mayl eraayus akhbaaraad ee kalan haydo meen deersii doona haddii Ilaahay yar si khaas eh yaan la wadaaga doona haddii Ilaahay yar. Marka may fadaane qof allaala qofki dhibaataysan intii gargaara maduun on is gargaarna ya Ilaahayna nin gargaare ya dadka kalena nin gargaaraan haddii Ilaahay yar.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed, Xudur.